Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 6da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sharcigii The Big Beautiful Bill oo Madaxweyne Trump ugu magacdaray, oo labada aqal ay u meelmariyeen sidii uu rabayna ay u noqotay, oo Jimcihii 4ta bisha oo maalinta xorriyadda ku beegneed munaasabad ballaaran Aqalka Cad uu ugu saxiixay. Ayaan rabaa bal waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira inaan idinla wadaago. Maxaa dan u ah dadka Soomaalida oo sharcigaasi ku jira ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena dhinaca arrimaha qabqabashada dadka, masaafurinta iyo sidoo kale goobaha lagu xirayo, meeqa lacaga ayaa ku jirta oo loogu talagalay sharcigaasi ku jirta. Arrimaha child tax creditka sidoo kale maxaa uga jira? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena ninkii Elon Musk ah oo ninka ugu taajirsan adduunka ah, isaga iyo Trump sharcigan dartiis ayay iskula dhaceen, saaxiibtinimadoodii waa soo idlaatay. Waa kii ku hanjabay sharcigan haddii la meel mariyo in uu bilaabayo xisbi siyaasadeed oo cusub. Haddaba waxa uu sheegay hadda inuu gudagalay bilaabista xisbiga siyaasadeed ee cusub ee Maraykanka ah oo soo saddexeynaya labada xisbi ee Dimuqraadiga ee Republikaanka oo weligood wadankan ka jiray. Xisbigaasi magaca uu u bixiyey muxuu yahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Daadadkii iyo webigii fatahaadii ku dhuftay bartamaha gobolka Texas, dhimashada oo sii korortay, hadda maxay maraysaa? Waan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kalena magaalada Philadelphia oo qashinkii wadooyinka uu buuxdhaafiyey, maxaa u sababa? Arrintaasina waa idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Sharcigii The Big Beautiful Bill oo labada aqal ee Kongareeska ay toddobaadkii hore meel mariyeen, Madaxweyne Trumpna uu qalinka ku duugay oo saxiixay maalintii Jimcaha Aqalka Cad, munaasabad ballaaran uu ku qabtay, xitaa diyaaradaha B-2-ga oo kuwii goobaha nuclearka Iiraan duqeeyey inta lasoo bixiyey Aqalka Cad ay dul mareen, ayaa waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo muhiima. Sharcigan Madaxweyne Trump waa kii saxiixay oo Aqalka Cad ku saxiixay Jimcihii. Marka waxyaabaha ku jira, waxyaabo wanaagsanna waa ay ku jiraan, waxyaabo aan wanaagsanayna waa ay ku jiraan, laakiin dhanka positiveka ayaan inta badan ka fiirinaya sharcigan. Marka hore waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay Trump in uu tax credit uu u sameynayo ama tax cuts uu u sameynayo inta badan dadka bilyaneerada ah. Labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republikaanka waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, Dimuqraadigu markastaba waxay u ololeeyaan dadka maalqabeenada wadanka iyo shirkadaha waaweyn in canshuur laga qaado. Republikaankuna canshuur dhaaf ayay u sameeyaan shirkadahaasi. Waxay leeyihiin wadanka iyaga ayaaba kala wadaba oo dadkii shaqaalaysiinaya. Waa run, haddii shirkadaha waaweyn dib loo fiiriyo, hadda Walmart oo kale waa shirkada ugu badan ee dad Maraykan ay u shaqeeyaan, 1.5 milyan ayaa u shaqeysa. Marka sida muuqata dadkan maalqabeenada iyaga inta badan loo shaqeeya. Marka 4 trilyan camal oo.